Renderforest.com.
Iyo Soomaaliya dowladdii ka jidhay oo ka leexleexanaysa ama marba doc ka aadaysa dhibaatooyinka ka jira gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaano. Runtii labadaa qodob baan doonaya inaan ka hadlo haddii Allah awoodda la idmo. Soo dhowaada asxaabtayda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo goor walbay idii tahay, aad baan idiin salaamaya. Runtii xasuuqa ka socda Laascaano ee jabhadda SNM ay u geysatay shacabka Dhulbahante runtii waa ayaan daro. Waxayna tusaysaa inaysan meesha dowlad ka jirin, waxayna tusaysaa in meesha ay ka jidho shimbirayahow heesa hees wanaagsan haysa. Baarlamaan ma jiro, dowlad ma jirto. Waataad aragteen 7 caruura iyo hooyadood baa meel lagu wada xasuuqay, hoobiyayaal baa lala dhacaya, dad baa masiirkoodii iyo sharafkoodii iyo gobonnimadoodii ka tashtoo laleeyahay xur ma tihiin, ma tashan kardhaan. Runtii waxaasoo dhibaatooyin oo ay socdaan in annagu shacabka nalagu sheekeeyo la yidhahdo Soomaaliya dowlad bay leedahay, runtii waa ayaan daro. Soomaaliya walaalayaal dowlad kama jidho, dowladna Soomaaliya ma laha. Waayo shacabkii ay u dhaarteen, baarlamaanku sharciyuu ansixinaya, sharciyada uu ansixinayo iyo golayaasha uu fadhiyo ma wuxuu u fadhiyaa in dadka Soomaaliya inta la xasuuqa iyaguna ay mushaar ku qaataan oo ay daawadaan oo yidhahdaan baarlamaan baan idiin nahay? Waa absolute, waa waxaan socon karin waxaasi walaalayaal. Halkaasi baarlamaanna ma jiro, dowladnimana ma jirto baa noo muuqata. Waa idin salaamay Marya Naasir, dhammaan waa idin salaamay. Barnaamijka shaargareeya, sii gudbiya. Maalintay dhiiggaygu boqolkuu marayaa, boqolka wallahi inaan been sheegin, wuxuu boqolka u marayaa dadka Soomaaliyeed ee la xasuuqayo ee ayaan darrada ku dhacday, ee la leeyahay dowlad baan idiin nahay, ee la leeyahay annagaa idin maamulna, ee la leeyahay annagaa sharafkiina iyo cirdigiina ilaalinayna. Haddii ay Xamar dowlad ka jirto, maxaa loo leynayaa dadka Soomaaliyeed oo carruurta Soomaaliya loo barakicinaya oo dadka loo baabi'iyey, sharafkoodii iyo cirdigoodii loogu ciyaaraya? Waa ayaan darro walaalayaal, waa ayaan darro. Baarlamaan baan leenahay, baarlamaanku yuu sharciyada u dejinaya, sharcigii u sameynaya? Dadkii sharciga loo sameyn lahaa ee sharciyada la rabay in lagu dhaqay, soo kuwan maaha jabhadda SNM ee leynayso? Soo kuwan maaha oo le aan ma go'i kardhaan, ma noqon kartaan dad idinku caqligooda iyo fikirkooda iyo mabda'ooda ku socda ma noqon kartaan kuwana le soo maaha? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa in bulshada gobolka Sool ku nool ay diideen markii la ogaaday in go'aamo ay soo saareen masiirkooda oga tashanaya baa waxaa la yidhi ma tashan kartaan, waxaa la yidhi wax ma noqon kartaan, waxaa la yidhi ma danaysan kartaan, waxaa la yidhi idinku ma tashan kartaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad Soomaaliyiina, dad muwaadiniin Soomaaliyeeda oo deegaankoodii jooga oo guryahoodii jooga, in la yidhahdo idinku ma tashan kartaan, wax ma noqon kartaan, annagaa wax idii ah. Billah calaykum, Ilaahay baan idinku dhaariyey, dowladda ku daawanaysa dhowr boqol oo kun oo ciidana jooga AMISOM ah, waxay u joogaan nabadgelyo in Soomaaliya laga helo. Maxamar bay u joogaan? Way keeni karaan inay ciidan AMISOMa keenaan gobolka Sool, way awoodi karaan, baarlamaankaa awoodi kara, Xasan iyo kooxdiisaa awoodi karta in gobolka Sool la keeno AMISOM dadkaas amnigooda damaanad qaada. Annagu xaqayagay qaataan AMISOM, mushaar bay nagu qaataan. Maxaa loo diidan yahay in Laascaano la keeno, la yidhahdo dhexdhexaadin bay ka samaynayaan? Ila annagay mushaar nagu qaataan. Askariga Kenyaati waa $1,500 buu qaataa, kan Burundiga $1,500 buu qaataa. Haddii cadaalad ay jirto oo dowladnimo ay jirto, miyaan loo soo diri karin Laascaano, la dhihi karin dadkaas dhibaatada lagu hayo amnigooda suga? Wiilal Soomaaliyeed oo 5,000 oo askari ah baa Xamar jooga, miyaan diyaarada lagu soo qaadi karin oo la dhihi karin dadkaa amnigooda suga? Walaalayaal, dowlad kama jirto Soomaaliya. Waxaa ka jirta koox isgurubaysatay, isbahaysatay. Way is og yihiin Xasan iyo Muuse Biixi, way is og yihiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan, way is og yihiin. Dalkii sidaasuu u baaba'ay, dalkii sidaasuu u baaba'ay markii la ogaaday in masiirkoodu ay ka tashanayaan iyo aayahoodii iyo mustaqbalkoodii baa hoobiyayaal lala dhacay. Hadda ogow, duulaan kuma aha Hargeyso. Ninka Dhulbahanta Hargeyso uma socdo, ninka Dhulbahanta Burco uma socdo. Waa labada gobol Isaaqu ay degaan, waa Hargeyse iyo Burco. Nin Dhulbahantaa oo le Burcaan u socdaa ma jiro, nin Dhulbahantaa oo le Hargeysaan u socdaa ma jiro. Guryahoodii bay joogaan, dalkoodii bay joogaan. Xoog baa la rabaa in lagu maamulo. Ma dowlad baa jidha? Maxaa riwaayadda la isugu sheegaya iyo beenta la isugu sheegaya? Ma dowlad baa jidha? Ma jidho. Hadday dowlad jidho, waxaan arki lahayn in dadkaas dhibaatada ay ku dhex jiraan laga dhex qaado oo la yidhahdo ma istaahilaan, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Laakiin walaalayaal, waxaa noo muuqata inaysan meesha dowlad ka jirin Oo ay iska tahay meel, ma garanaysaa, shimbirayow heesa, hees wanaagsan heesa baa ka socota. Marka runtii aad iyo aad baan uga xumahay waxa meesha ka dhacaya, aad iyo aad baan uga xumahay waxa Laascaano maanta ka dhacay. Waxay ahayd wixii Laascaano maanta ka dhacay wax aan loo meeldayin bay ahayd, wax aan sharci ahayn bay ahayd, wax aan dhaqan ahayn bay ahayd, wax aan nidaam ahayn bay ahayd. Waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeed, war Dhulbahante iyo Isaaq yaa gardaran? Ilma adeereelu, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaali Maxamaday, Dhulbahante iyo Isaaq yaa gardaran? Dhulbahante iyo Isaaq yaa lagu soo duulay oo la leeyahay aan idin maamulno? Yaa dhulkoodii la joogaa? Yaa la rabaa in la laayo? Gartu Ilaahay bay taqaanaa. War gartu Ilaahay bay taqaanaa. Aan Ilaahay u noqonno, aan Ilaahay u noqonno. Soomaaliya dowlad ma haysato. Dhulbahantana hays xoreeyo, hays xoreeyo Dhulbahante, hays xoreeyo, xaq buu u leeyahay. Gobonnimadu waa geed dhiig raggii ku baxay, rag iyo dumar. Dadka shacabka Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Faqashini, Madhibaan, Tumaal, dadka degan gobolka Sool ee Khaatumo State waa inay diriraan. Hadday kun dhimato, baaqiga haray gobonnimay ku noolaanayaan. Hadday kun dhimato, wallaahi baaqiga hare gobonnimuu ku noolaanaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, Dhulbahantaha hara mustaqbalka gobonnimuu ku noolaanaya. Ma garanaysaa? Laakiin hallow, waa fiicnahay, life baan ku jiraa. De waddankii waa aragtaa, waa lagu soo duulay, ma fahantay? De maxaa ka leedahay adigu lifeka? Life ma ka hadlaysaa lifeka?
Dambeeya Dhulbaanta intaas keliya maa waa dulaabo, rag baa iskale, rag baa dhacsana dhulka, annagaana iskale sooma.
Waa gartay. Idinku dumarkiina maxay aragtidiinu tahay dumarkiinu?
Iska baalka la oran jiray iyo odaga madaxa dambiisha ah oo waxaan ku yiri baalka la oran jiray Sheekh Ismaaciil Cumar Geelle iyo wixii la socda dalka ay ku maraan, dad baa iskale saaxib. Dhulbaanta hadday laadaan oo gabadha ugu dambaysa ka laabto, rag baa iskale, annaga dhagax ku dagaalama iskale qof kale.
Waa gartay, waa gartay. Maxaa ka leedahay toddobada ciyaal iyo hooyadood la dilay oo hoobiyaasha lala dhacay?
Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, waa dad shiida, waa dad dalkooda iyo dadkooda ku dhintay, waa dad laga gardaran yahay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, jannada raxmad Allah ka waraabiyo, inta kalena Allah subxaan qaadira guusha ku roonto, ayagana Allah jabi.
Waa yahay. Dowlad Soomaaliya ma ka jirtaa dadkan ku daawanaysa Xasan iyo kooxdiisa iyo baarlamaankii?
Dowlad jirta, dowlad ma jirto, dowlad ma jirto. Dowladan dal ay dalka iyagu baan ku dhahay na kala qaban karaan, na kala mahiin karaan, inay iyagu ay isku soo kala raacaan. Madaxweynaha Soomaaliya Muuse Bixi waa is ogyihiin, qof kastana waa ogji, qof kasta oo ama Sool degan ama waxaan kuri dhul dooro degan aan ogeyn ma jiro, ama Soomaaliya wax garto.
Xasan iyo Muuse Bixi way isku og yihiin.
Waxaan ku leeyahay waxba nagama bedeli karaan saaxiibow.
Waa gartay. Adigu aragtidaada iyo fikirkaaga ka muwaadin ahaan maxaad is leedahay?
Ani shakhsi ahaan Marwe Yuusuf waxaan is leeyahay dhulkaas reerka iyagu hadday hadda waxa way reerna haddii si walba loo laayo eber ma noqon karaan. Haddii lagu laayo si kastoo dhacdo, dad baa iskale, dadki lahaana dhacsanayo jooga daarona laba xab iyo saddex maaha.
Waa gartay. Marwo, waxaan ku weydiinayaa, haddii ay Soomaaliya dowlad ka jirto oo dhowr kun oo ciidan oo AMISOMa joogo mushaar qaata oo ku qaata magaca Soomaaliya, Xasan miyuusan awoodin inuu ciidan u soo diro magaalada Laascaano? Ma awoodaa mise ma awoodo?
Maba ka rabnaba ciidan, maba ka rabno. Amarkiisana asagoo u taala ciidan kagama rabno, kagamana baana. Hadda su-aashiisa kule kagama rabno. Qof nool baa ciidan laga rabaa oo dal u tartama dalka caalamka Soomaaliya ka babana. Reerka maamul naga dhici waana kala goosan, dhulkoodana duulaan kuma nihin, kaayagaa duulaan lagu yeesana. War kale jooga, adigna dalkaagaa lagu duulaayo amay reerka masiirkiisa u daa, tashadiisa u daa.
Waa gartay.
Sababtaa noogu soo bixi maxaa la reebartee miya?
Waa gartay Marwo. Wuxuu heshiiskii buu fulinayaa Irir Samaale Xasan ee Jabuuti lagu soo gaaray, isagii Muuse Bixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Qabyaalada hadday noqoto, cid qabyaalada reerkaas loo sheega kow macnaa waxa weeyaan sankaas haddii qabyaalada noqoto, wixii dulmiga wadaa ku baahan kuna hoogaya.
Waa gartay. Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa dadkana aad leedahay?
Sharafay nala leeyihin, waa walaalaheena, waxba nalama, laakiin gardarro aan laiskugu gaban haddii dadka loola imaado, dee waxaan kuri walaal macaan qaali.
Qofka gardarrada waa dareemi karta. Hadda maanta naga kaga dhimatay 60na wacdi waa dhaawac, 50na waa dhimatay. Sax miyaa been miyaa?
Waa gartay Marwe, maxaa nagu soo gabagabaynaysaa Marwe Yuusuf?
Waxaan kugu soo gabagabanayaa Khaatuma ha guulaysato, waxaana leeyahay wixii dhiig loo kaca.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Qorigayga ka hanfsada, wallaahi ugu bilaahi dhiibsan inaana ka naxaynin baan kurtayda korna dhiban waa.
Aad baan kuu salaamaya. Waxay ahayd Marwe Yuusuf Garaad. Aad iyo aad baan u salaamaya. Runtii Soomaaliya dowlad kama jidho. Waxaad arkaysaan in laysku daawanayo dadka qaxaya ee dhintay ee barakacay lagu daawanayo cadowga daafaha ka jooga. Hadda Tukaraq dagaal baa ka socda sida aan xogta ku helayno. Ayaduna dagaal baa ka bilowday. Waa saldhiggii kale ee Somaliland ay ku lahayd ama controolka u ahayd ee kastanka u ahayd. Halkaasna dagaal baa ka socda. Waxaa la leeyahay dagaal aan laysula harin baa hadda Tukaraq ka socda. Runtii waan soo dhaweynayaa in Dhulbahante isxureeyo, waan soo dhaweynayaa in Dhulbahante is sifeeyo, waan soo dhaweynayaa in Dhulbahante ay noqdaan dad deegaankooda iyo dalkooda u tashta. Waxaan kaloo aad iyo aad u dhaleeceynayaa hoobiyayaasha magaalada lala dhacay ee maatada lagu baabi'iyey ee dadka waaweyn. Weliba waxaan arkayay nin waayeel ah oo 70 jir 80 jir ah oo hoobiye uu ku dhacay oo dhintay, ciyaallo yaryar oo weli 7 ciyaal iyo hooyadood. Runtii waxay ahayd gumaad cad bay ahayd, gumaad cad bay ahayd. Maanta haddii Muuse Biixi uu diyaarad haysan lahaana wuxuu ka qaybgeli lahaa gumaadka lagu hayo shacabka reer SSC buu ka qaybgeli lahaa. Ma garanaysaa? Haddii maanta awood uu u leeyahay Muuse, uu awood diyaarad maanta u leeyahay, wuxuu ka qaybgeli lahaa in dadkaas uu dhammeeyo. Marka runtii waxaan leeyahay anigu halkaasi waxa ka socda ma aha wax aan danaynaya ma aha, laakiin waxaan arkaa in dad lagu soo duulay oo la doonayo in deegaankoodii xoog lagu joogo. Runtii waan ka digaynaa, waan ka digaynaa, 100 mar baan ku soo celinayaa. War waan ka digaynaa duulaanka lagu soo qaaday Dhulbahante. Waan ka digaynaa, ayagaa dalkooda iska leh, ayagaa dadkooda iska leh. Ninna gurigiisii dhul ninkiisii baa leh, dhul ninkiisii baa leh, war dhul ninkiisii baa leh. Isaaqow dhul ninkiisii baa leh. Ninka Dhulbahantaha Burco uma socdo oo Hargeysa uma socdo, gurigiisii buu joogaa. War gurigayga iidaa, war gurigayga iidaa, halkaan Ingiriis male anaa leh, halkaan Ingiriis male anigaa iska leh. Maceebba walaalayaal, waxay u muuqataa nimankaa iidoor. Waxaa la yidhi miidaamo dhaga male hadduu malag dhawaaqayo, miidaamo dhaga male hadduu malag dhawaaqayo. War dhulkan Ingiriis male anigaa iska leh, Ilaahay baa igu beeray, Dhulbahantaana la yidhaahdaa. War dhulkayaga noo daaya. Maceebba ila meeshii dowlad ma jirto, dowlad cadaalada ma jirto, dad dadka kala gurayaa ma jiro. Waa meel ba'day oo hogtay. Xamar bay dowladnimadeenni ku soo ururtay. Runtii waa ayaan darro weyn, waa ayaan darro weyn baan odhan karaa. Waxa hadda ka socda runtii looma meeldigi kara, xataa qiil ma laha, wallaahi qiil xataa ma laha. Qiil maanta aan odhan karo Soomaaliya dowlad baa ka jirta anigu ma hayo, laakiin ciddii qiil u haysa inay Soomaaliya dowlad ka jirto way iisoo sheegi, hoos bay noogu reebi karnaa. Laakiin Soomaaliya inaysan dowladna ka jirin, baarlamaanka la leeyahay baarlamaan baa shiraya, wuxuu ka shirayaa sharciyo, wuxuu ka shirayaa go'aamo oo dadkii idinku aad u dhaarateen oo mas-uulka u ahaydeen oo deegaanada laga soo doortay Soomaalida, soomaha kuwa la laynayo oo la leeyahay idinku Soomaali ma noqon kartaan. Markay arkeen in go'aanka soo socda uu yahay mid aan ayagu farxad gelinayn, ayay waxay sameeyeen inay weerar ku soo qaadeen magaalada. Xalay bay ogaadeen, xalay go'aanku inuu yahay go'aan nimankan iidoor aan farxad gelinayn markay ogaadeen oo ay uu ku jiro go'aan dhigaya. Fiiri qodobka ay ka xumaadeen oo saakayna Saleebaan Gaal uu sheegay, wuxuu ahaa qodobka ah waxaan ka mid nahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobkaas ayay diideen oo ay ka dhinteen. Waxaan ka mid nahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baan ka mid nahay iyo kama mid noqon kartaan. Intaasaa laysku hayaa, ma garanaysaa? Halow, halow, soo dhawow Hodan, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa wixii ka dhacay Laascaano. Dowladda iyo baarlamaanka shir buu u fadhiyaa, wuxuu leeyahay sharciyaan ka doodaynaa, sharciyo lasoo dhigayaan ka doodaynaa. Waa gartay.
Maxamedow, miyaadan walaala qowleysatada Xamar jooga aadan ka samrin adiga?
De maxaa waayo qodobadii lasoo saaray bay ku dhex jiraan, kama sabri karno.
Maya.
Waxaan ka mid nahay.
Jiraan maaha. Fiiri, horta kuu sheege, horta waxbaan kuu Qofka bini'aadanka ah, qof nabaad guur inuu dad qabiil ooda dadkan maaragtay 90 haddii wax la nabaad guurin karo 91-dii la nabaad guurin lahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Aysan hubna haysanin oo geed walba bahal uu u noqday ay cararayeen bay nabaad guuri lahaayeen horta.
Waa gartay.
Adigu dowladdan aad leedahay dowladee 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 dowladda Xamar gado ciidamada ka soo guraysa oo furin ku jirta oo Kenyana furin kula jirta, Shabaabna furin kula jirta, in dadkaas la isir guuriyo darteed uga soo qaadaysa ciidamada Aadan Yabaal iyo keenaysa hebel gaduud yah.
Waa gartay.
Ma adi rajo ka qabtaa? Ii sheeg.
Anigu rajo kama qabo, laakiin go'aamadii ku jirtay inaan ka mid nahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Maya, hadda walaal, waxyaalo aan lagu daalinaa jira. Dowladdan dad baa gacanta kuu geliyey, dad baa gacanta kuu geliyey adiga ka mid ah. Waxaa la misaare geedukii wuxuu yidhi misaare ima goysin haddiinu gibilkayga kugu jirin. Haddaysan nimankan maxaa tidhaahdaa si kastay u dhahaan Xamar annagaa iska leh, hadduusan Deni iyo Axmed Madoobe laba imtixaan aysan baarlamaankoodii gacanta u gelin lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud halkaana kuuma soo istaagin kuumana amar ku taagleeya. Ma fahante? Ninka in Mareexaan la isirguuriyo ciidankii Shabaabna ka difaacayay, Kenyaankana ka difaacayay, kasoo guraya oo misaa hebel Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal iyo gobolada dhexe Habargidir usoo wada si saraakiishana looga laayo, raggana dhabarka looga toogtay ile meel kale ku dilu waaye.
Waa gartay.
Maa rabtaa Laascaano inuu u gurmado? Markaasaa rabtaa?
Damay anigu gurmad maba ka sugaayo, laakiin waxaan ka hadlayaa in aan naloo sheegin dowlad baa jirta, inaan nala oran. Anagu waa taa midaan ka hadlaya mar walbaba.
Ayaa kuu sheegaayo dowladda niman baa gacanta u geliyey. Danina wuxuu islahaa adigaa helaysid laba qiyaamoole, Deni iyo Axmed Madoobena way isqi fiiri. Axmed Maxamedow, qof alla qofkii dulmi ka shaqeeya horta isaga inay kusoo rogodo. Deni maanta isagay Garowa ka dhex talanta
Waa gartay.
oo la haystaa oo labada lugood lagu dhegan yahay.
Waa gartay.
Axmed Madoobena meesha ma sii haysta.
Laakiin ogow, kuwa ku dhegan waa hal beel, ma aha reer Puntland, ma aha, waa hal beel.
Maya, hadda fiiri hasha beel, fiiri Axmed, Axmed hal beel ha ahaado oo way is ceebeeyeen beeshaas oo sidii qoladii Xamar safan jirtoo kale iska dhigeen, way ceeboobeen,
Ha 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 waa hal beel. Waxa hadda Deni haysta waa hal beel, reer Puntland ma aha.
way ceeboobeen, way ceeboobeen. Waxaa laga rabay, may, waxaa laga rabay in ay xataa dad isku dhexal qaadaan. Way ceeboobeen, laakiin adigu ma waxaa rabtaa baarlamaanka uu Sheekh Aadan Madoobe fadhiya in asxaan lagaaga sameeyo?
Maya.
Ma waxaa rabtaa baarlamaanka iyo Sacdiyo Firimbi fadhida in oo Puntlandba aan maqli karin iyo qof Daarooda aan maqli karin in asxaan kuu samayso?
Waa may.
Ma waxaa rabtaa Xasan Sheekh Maxamuud oo qowlaysata ah? Igama badna, ani igama badnaa u bixiy, wax ka badan isaga ma laha.
Waa gartay.
Wax walba isagay ku filan yihiin. Igama badna ma asxaan kuu sameyna? Dagaalkii Laascaanoodda nimanka waa laga saaray aliyi. Hadda waxaa soo qoraya Liibaan Alcadaala, wuxuu yidhi zuu iyo hadda 15 nin oo korka ka saarnay hadda buurta Laascaano korkeeda looga gubuudha.
Waa gartay.
Liibaana hadda qoraayay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa kow number one dadka Laascaano qalbiyadooda saafi Allah isaga dhigo. Wallaahi saaka salaad subax anoo tukanaya intaa moobeelka kor u qaaday, aan xabadii u horreysay markay dhacday sidii baan kusoo jeedaa, saas korka dhan ii gariira, meel aadan waxba ka qaban karin.
Waa gartay.
Ma fahanti?
Waa run, waa run, waa run, waa run, waa run.
Marka wallahi inaana dib dambe u seexanin dib dambe sidii anoo Facebook wax ka difaaci karoo kale baa marba gees ka fiirina. Marka Ilaah waxaan ka baryaynaa quluubtooda Allah isu soo jeediyo. Midda kale, dadka layfafka ku jira oo Laascaano markay xabadda dhacayso dhex ordaayo, layfka ku dhex ordaayo, waxaan u dhahaynaa dadka ciidanka layfka ha dhex gelinina
Waa gartay.
oo kala durka kamaradaha. Ta labaad, dadkaas maaragtay ma yaqaanaan annaga koonfurta ku ololnay dagaal magaalo dhexdeeda ku baaba'ee. Dadka waxaa dila xabadaha wiiftada ah oo markuu dagaalka kala qaboobo xataa xabado wiiftaa iska imaado oo meelay ka imaaday aan la garanayno dadka ku dhaca.
Waa gartay.
Dadka shicibka ah markay xabad bilaabato ay ku dudayaan ha joojiyaan oo dagaalka dadka dhalinyarada ah iyo dadka dhaawaca soo guraaya bes iyo dadka ciidamada wax u geynaya oo tababaran keliya ha galaan oo wixii saaka la samaynayay ha laga joojiyo. Sidaas dagaal ma aha. Dagaal hadduu bilowday, dagaal hadduu bilowday, dadka waxaa la rabaa inay isbitaalada heegan ku noqdaan, inaa maaragtay shicibka iyo ilmaha iyo dhalinyarada iyo haweenka culus iyo waxaasoo dhan Ogtaa xabado wiiftaa, Maxamed, oo iska socdee.
Waa gartay. Si fiican, si fiican, si fiican.
Xabado wiifta ah oo annaga waxaan garanayaa anagoo
Haddaba nin aan saaxiibanahay xabad wiiftaa ku dhacday isagoo magaalada gudaheeda jooga.
ani waxaan garanayaa dagaal intuu dhacay saacad ka hor oo aan meel tagnay, saacaddaa ka hor dagaalkii dhacay, wiilkii iyo garab socday ee xabadda ku dhacday, ma garat?
Waa gartay.
Annagoo dad ka soo qaadayna meesha. Marka dadka waxaa la rabaa dadka inay isdhex ordin, ciidanka inaan kamaradaha laga soo dubin la-ana layfka dad oo dhan baa ku jira, qof walbaa fiirinaya, qof cadow ah iyo qof aan cadow ahaynba layfka way ku wada jiraan. Halkaasaa waxaa la dhahayaa meel hebel, ilaan dadku waddanku way kala yaqaana, ciidan baa jooga, ciidanka kale formishinkiisa la siinaya.
Waa gartay.
Marka Soomaalida waalato, kamaradaha ku waalato, kamaradaha ku wada qafiiftay, kamaradaha ciidanka ha laga dhex daayo. Dadka maaragtay dhaqaatiirta gurmadka degdega ah iyo maaragtay ciidanka dagaalamaya keliya hore ha maraan. Waa dadka maaragtay ilmaha xabadda ha ka istaagaan. Kolley anigu intaasaan talo siin lahaa, garabkooduna Ilaahay galayaa.
Waa gartay.
Qof walba dhulkiisa isaga
Waa gartay. Baarlamaankii Dhulbahante ee Xamar joogay maxaa leedahay iyagu? Kuwa kale haddaan ka baxno.
oo Bidhaan in uu joogo soo laguma sheegin, uu joogo Addis Ababa oo uu maaragtay oo uu isagii Saadiq John iyo joogaan halkaa dadka ku kala furfurayaan.
Waa gartay.
Oo ninkii Shida ahaa iyo halkaa dowladdii dhexe Etoobiya halkaa la aaday oo laleeyahay argagixisa waddanka soo gasho idin soo weeraraysa.
Waa gartay.
Walaal baarlamaan ha ninkii Bidhaan ahaa oo rajada badan aan ka qabnay iyo wixiiba halkaasay jiraan, Addis Ababay jiraan isaga iyo Saadiq John.
Waa gartay.
Waddankan walaala waa lagu soo duulay, Ismaaciil Cumar Geellaa kusoo duulay waddankan. Saddex nin oo isu qaraabo ah waxaa waddanka haysta Habar Gidir iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixiyo iswata.
Waa gartay. Waxaad leedahay annagu dal ma haysano, dal ma haysanaa leedahay.
Dalka la haysta maxaa waaye? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku haystaa Jabuuti, Xamarna odayga maskiinka oo maqaarsaarka waxba ma haysta, nimanka Habargidir baa haysta. Muuse Biixin halkaasuu ku fadhiyaa. Dee reer Sool walaala saddexdaas u heshiiya, laakiin Ilaahay ma oranin, Ilaahay baa la jira, way guulaysanayaan. Isku af ha noqdaan, hadalka yaa laga dad afayeen ha samaystaan hadallada walaale. Hadda moogta dadkii Soomaalida waxay noqdeen af dhowr miiran, hadal aa si u tiri baa, Maxamed, sida kale loo gedinaya, moogta.
Waa run, waa run, waa run, waa run.
Dadkii walaala wada af dhowr bay noqdeen, dadkii waxa waa la waashay, waan wada sasnay, miidiyahan ku sasnay. Dad maaragtay wax bartayna ma nihin, dad cilmi yaqaanana ma nihin, aaladahaanaan ku wareernay. Marka afhayeeno badan iyo samaysanay, hal qof oo afhayeen ah oo hadalkiisa tafatira oo maaragtay warka bixiya hala noqdo. Ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Garabkooda Ilaahay baa ku jira. Dhulbahanta hadday Ilaahow ay in yar ka soo harto intaasoo gobonnimo ku nool.
Waa gartay. Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa aragtidaada iyo fikirkaaga?
Waxaa idinku soo gabobay carro Dhulbahantiyo calooshooday ku jiraane wiilal yar yar ah oo 10 ah ama 15 ah ama 7 ah baa inta kaymaha la geliyo baabuurta gurmadka oo ka imaanaysa halka hala kala xiro oo gurmadka jidka ha loo galo oo gurmad isu soo adiga qof gudahaaga ku jira fiiri, qofka calooshaada goormuu imaan karaa, Maxamed? Afkaaga iyo dhuuntaada iyo beerkaaga markuu soo maro, soo maha?
Si fiican.
Caloosha markaasuu imaan karaa. Waa in gurmadka la kala xiraa, waa inay isu gurman, waa in meel alla meeshay Dhulbahanta degan yahay uu xabadda ka bilaabataa. Oo aan moogta qofka markuu nifaas haysto meel kale isu gurman karaa, laakiin meel baday xabadda ugu bilaabato iskuma soo gurman karaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waana dowlad dhexe iyo Xasan iyo waxaasaan ugu dawaqinina wixii aan reer Sool aan ku guubaabin karno aan ku guubaabin. Reer Puntlandna waxaan leeyahay qof walba codkiisa waxa ku noqdo.
Reer Puntland Ciise Maxamuud waa diideen. Ciise Maxamuud waa ka dagaalamayaan in doorasho qof iyo codal la qabto.
Maya, Deni fiiri walaale, horta waxaa jiro waxyaalo aan lama taabtaan ah. Puntland dad baa dhiigooda usoo daadiyey, usoo dhintay, usoo rafaaday, meeshaa soo gaarsiiyey. Ina Shire Abgaalna meeshaa ma gaarsiinin, kuwaan kalena ma gaarsiinin. Marka waxa weeye adiga waxaa lagu yidhi isdiiwaangeli, waxaa lagu yidhi wixii dowladdan moogta dowlad ma aha waqtigeeda dhammaada, waa dowlad haysata, soo ma ogid mandate?
Way haysataa ilaa bisha January, ilaa bisha January 8deeday mandate haysataa.
Dowladda mandate haysato walaala, dowladda mandate-ka haysata fiir, marka haddaan dowladda mandate-ka haysata la maqlin oo ay waxay dhahaan la yeelin, maxaa dowlad laga yahay?
Dowlad ma jirtaba dee, dowlad ma jirto. Ciise Maxamuud ayagaa caddaystay oo yidhi annagaa Garowe iska leh.
Maxamuud oo dhan walaalaa dhihi xalay waxaa hadlaya waa ogay
Maya, anigu Siciid Dheere kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa mooryaanta Ciise Maxamuud baan ka hadlayaa ee Aranjan.
Waxaa hadlayay maya dee qabiilka dhan maya, waxa waaye inta qowlaysatada ah dheh mogta hadalkay hadda ka sheegayo waaye Ciise Maxamuud dhalinyaradoodii iyo haweenkoodii cuqaashoodii xalay waa iyagii shalay wada hadlaayay.
Waa gartay. Haween kale ma daawata? Haween kaloo lacag la siiyo leh Garowe doorasho kama dhacaysa ma daawata adigu?
May walaal, dadkan iima oo Maxamed, Maxamed, horta magaca Soomaali la dhaho inuusan quality lahayn ma ogta?
100%, 100% waa ogahay.
Inaana waxba aynaan ahayn horta ma ogta magaca Soomaali la dhaho inaan dawaqnay oo waalanay ma ogta?
Hal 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 dollar baa ku filan, hal hal dollar waxaa doontaa ka samaysanaysaa.
Dadkan TikTok aniga Soomaali magaca la dhahayo wallahi waxaan ka sabra been kuma sheegay. Marka intay TikTok isu soo fadhiisteen dad qabriyo ku jiro hebeloo meega 34 ka qaado waa dad cay bababababababa dad buu caynay dhiib waa kaa dhammaada waqtige qaado. Wuxuu sugayaa dad bini aadan ah oo Ilaahay uu xisaabiye waa hore oo qabri ku jiro inuu caayo. Horta Soomaali haddaana dadkaasaana.
Waa gartay.
Marka islaan meesha fadhido Garoowe jiirhaan ku koray oo weligeedba aan banaanka uga bixinoo nabad ku dhalatay oo waxa lasoo maray aan ka warqabino, adduunka ka warqabino, banaan aan u bixino, meel dowlad iyo sharci ka jirta aan weligeed arkino, Garoowe Garoowe ku eg, taas maxaa laga wareysana? War isdiiwaangeliya oo qalinka wax ku bedela oo xisbiyada gala oo wax noqda oo qof walba oo Soomaali meesha waxa ka noqdo. Walaal, jareerku waxa ka noqdo, tuniga waxa ka noqdo, biyaha waxa ka noqdo,
Ma rabaan, ma rabaan, ma rabaan. Ayagaa raba inay wax walba noqdaan.
qalinkiisa meesha ku tago.
Kooxdan Aranjan ayadaa rabta inay wax walba noqoto.
Maya, ma noqonayso walaal, waa laga hor yimid. Hadda soo ma maqlin in laga bixiyey ciidankooda magaalada Garowe? Ma maqlin?
De maya, yaa ka saaray ciidankooda magaalada? Yaa ka saaray? Dantaa ka saartay, dantaa ka saartay, dantaa ka saartay.
Odayaashaa ka saaray.
Ma kama baxeen ayagu?
Odayaashaa ka saaray, waa laga bixiyey.
Ha,
Xumaana iskuma raacayaan. Dad qof walbana walaala hadda waa la daalay, maskaxdaa laga daalay, jismigaa laga daalay. Qof walba nabad iyo inuu shaqaysto iyo adduunkiina waa isbedel. Awal haddii Yurub iyo Maraykan lacag laydinkaga keeni jir reer Soomaaliya, dadkii Maraykan iyo Yurub jooga nin walba isagay tiisi haysataa. Wadamadiina nabad ka dhigtoo shaqaysta oo wax qabsada. Maxamed, oo hadda qof aad wax u diri kartid malaha, adigu waa is og tahay, nin walba tiisi baa haysata.
aad iyo aad, aad iyo aad. Ani wax igaan wax siin karaa, cidaan wax siin karaa, hooyaday baan wax siiyaa keliya.
Awal haddaad uga fadhideen oo aad ku joogteen in dibadaha lacag la idinkaga soo diro, hadda cid dibad lacag uga diri karta mala. Hooyada ay aabbaha haddaa u dirtid baa nasiib leedahay, kuu nool yihiin.
Aad iyo aad, aad aad baan kuu salaamaya,
Marka walaalayaalo, wax qabsada oo adduunka isbeddelka dhacaya ogaada oo Xamarna idima rabtee isku tashada. Waa salaam.
aad baan kuu salaamay. Waan idin salaamay asxaabtayda qaaliga ah, meel walbo aad joogtaan iyo goor walba idin tahay, is walbo aad noo maqlaysaanba. Xasuuqii ama dilalkii foosha xumaa ee ama weeraradii maanta lagu soo qaaday magaalada Laascaano ee runtii waa inaad haddii ay kuu ron yahay caalamkaan u bandhignaa oo aan dadka u hiilinaa af iyo adinba. Dhulbahante inaan ugu hiilino. Dhul ninkii leh baa iska leh, dhul ninkii lahaa baa iska leh. Hadday soo duulaan iyo hadday si doonaan yeelaanba, Dhulbahante horta dad la gumaysan kara ma aha. Ee horgallada ee iidoor horboodaya ee Dhulbahantaha ka mid ah ee raba in dadka Dhulbahante la gumaysto oo gunnimo ay ku noolaadaan, bal Ilaahay baan idinku dhaariye, 10 nin ama 20 nin oo Dhulbahante ah oo inta guryo looga dhisay Hargeyso laba laba naag guursaday, Dhulbahante wax ma tari karaan? Ama dadka gobolka Sool ku nool wax ma u qaban karaan? Waa may. Adigu hadday caloosha ku weyn tahay, laba naagna aad guursatay oo aad leedahay anigu horgal baan ahay, anaa Dhulbahante mas-uulka ah, dee Dhulbahante mas-uulka ma noqon kadhid. Marka waxaan leeyahay horgalladan kelmadaan leeyahay in Cali Koore u weyn yahay iyo Cabdirasaaq Shire, Cabdirasaaq Khaliif ninka la yihahdo ee guddoomiyaha baarlamaanka ah, labadaa nin baa ugu madax dheer. Waxaan leeyahay war dadkiina dhinac ka raaco, idinku maamul aad leedihiin idinku samaysta. Maxaad adigu nin qadaam ugu noqonaysaa adoo Dhulbahantoo laandheero ah? Maxaa Isaaq qabaan ugu noqonaysaa? Maxaad Maxamuud Saleebaan qabaan ugu noqonaysaa? Adigu qabaan ha laguu noqdo, adigu wax noqo. Annagu waxaan u qaylinayno, u doodayno, waa inuu Dhulbahanto wax noqdaa, asagu wax noqdaa. Waa dad badan Dhulbahante, qolaba meel baa loo kaxaysta, waa sax, laakiin waxa aan doonayna waxay tahay war adigu wax noqo, adigu wax noqo, dagaalan. Dagaalku qofku aan idiin warramo, qofka bini aadamka wuu dhimanaya, laakiin gobonnimaha ku dhinto. Anigu waan dhimanaya, waan ogahay, adigu inaad dhimanaysa waad ogtahay, laakiin gobonnimo iyo sharaf ku dhimo, gobonnimo iyo sharaf ku dhimo. Ha ku dhiman adigoo isqarinaya, ha dhiman adigoo mus ku jira, ha dhiman Adigoo meel xun ku jira ha dhiman, waad dhimanaysaa. Dhulbahantow gobonnimo ku dhimo. Nin walboo dhulbahantaa wuu dhimanayaa, laakiin sharaf ku dhimo, jiilka dambana si ay sharaf ugu noolaadaan. Gobonnimadu waa geed baxay, gobonnimadu waa geed. Dhiig baa lagu waraabiyaa, dhiigga raggaa lagu waraabiyaa iyo dumarkaba. Dad dhiiggoodii lagu waraabiyaa gobonnimadu. Calankaa buluugga ah wuxuu ku yimid waa gobonnimo. Rag baa u dhintay. Maantay calanka Qaatumo waa inaad u dhimataan. Calanka Qaatumo maanta waa inaad u dhimataan oo aad dhahdaan annagu inaan ismaamulnaan doonaynaa, inaan wax noqonnaan doonaynaa, inaan sharaf yeelanaan doonaynaa, in naloo taliya ma doonayno. In wiil Gibilay ka yimid ama Saylac ka yimid inuu adigoo magaaladaadii joogo kugu maamulo, absolute waa inaad taa diiddaan oo aad dhahdaan ma yeelayno. Waa inaad diiddaan jabhadda SNM inay adigu ku gumaysato. Waa inaad diiddaan, dhahdaa anigu layma gumaysan, awowahayna lama gumaysan, aniguna layma gumaysanayo. Laakiin markaad gunnimo dhabarka u dhigato, guuldarrana dhabarkaad u dhiganaysaa. Waxaan leeyahay Dhulbahantow ka dagaalama, Dhulbahantow diida, ma yeelayna dhaha, ma qaadanayna dhaha, nama qabata dhaha. Wuxuu Isaaq diiday adigu inaad yeesho ma aha. Wuxuu Isaaq diiday uu yidhi anigu ma qaadanayo, adiga see u qaadanaysaa? Waa inaad diiddaan walaalayaal, waa inaad ka dirirtaan, waa inaad dhahdaan ma rabno, waa inaad dhahdaan ma doonayno inaan cid u shaqayno, ma rabno. Taa weeye walaalayaal, waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay barnaamijka noo sheergareeya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Waa inaynu dadka caawinaa, ila Soomaaliya dowlad kama jirto, Soomaaliya dowlad kama jirto. Dhulbahanta waa dad la doonaya in xoog lagu haysto. Weliba mar kale duulaan kale lasoo qaadaya. SNM mar kale waxay isku dayeysaa inay Dhulbahanta xoog ku haysto. Ogaada dadka Soomaaliyeed, waxaan la wadaagayaa in la doonayo Dhulbahanta in mar kale xoog lagu qabsado. Taas waa inaynu ogaanaa. Waa laysa soo abaabulaya. Waa dhegaysanayseen odagii la odhan jiray Saleebaan Gaal maantay, Saleebaan Gaal ee jabhadda SNM guddoomiyaha baarlamaanka ugu magacaaban, ee wixii uu ka lahaa waa maqlayseen. Tacsi baa noo taallu yidhi, meyd baa noo yaalla, waa inaan dagaal isu diyaarinaa, waa inaan madaxweynaha u tagnaayo wehel u noqonnaa. Waa dhegaysanayseen saaki, wuxuu yidhi waa inaan wehel madaxweynaha u noqonnaa buu yidhi. Muuse Biixi baa wehel u baahan.
Caadiga ahaa gudoominaya gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu kaga hadlay.
Dhegaysta.
Mikrofoonkiina ma jiro, mishuu ma yimi. Waayahay, maanta maalin culus baad moodaa inay tahay. Maanta waa maalin culus. Geeri waa too weyn ugu timi. Maydkeena dee weynaynu aasanaa iyada.
Meydkaagii ka carartayba maxaa aasaysaa?
Aanse waynu isqaybinaynaa. Laascaanood ilaa salaadii waa berintii ka horreysay dagaalku waa socdaa. Ilaa haddana waa socdaa. Waynu filaynay sida ciidamo ugu soo qulqulayeen inay
Dadkii lahaabaa Laascaana iskale, maxaad filaysay? Maxaad filaysay?
Go-aanna waad moodaa in dagaalku lagu galay tirada gashay intay doontaba ha ahaatee. Marka si allay noqon.
SNM waa taasa calaacalaysa. SNM calaacalkeedii waa kaa Saleebaan Gaal oo ugu weynaa, Saleebaan Gaal oo ugu weynaabaa saa u ooyaay. Wuxuu leeyahay madaxweynaha aan caawino, madaxweynaha aan caawino. Waayo go'aankan bay ogaayeen, waxay ka xanaaqeen go'aankii ahaa annagu waxaan ka mid nahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya baan ka mid nahay, go'aankii ahaabay ka caroodeen. Marka runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa in ay halow haye, muxuu leeyahay?
Jaamac buu haystaa, uu leeyahay dadweynaha ha ogaada inuu isaga dadka dagaal geliyey. Saaka waa kii lifeka garaadka ka hadlay mo.
Waa gartay.
Marka waa arka kolley waa nimanka waa jabeen baa laleeyahay, sooma?
Waa jabeen, waa jabeen kuwaas. Anigu cid iga dambaysa ha weydiin. Waa xataa meeshii ay waardiyaha ka hayeen ba xataa laga cayriyey.
Haye, ma uu fadhiya hadda meeshuu ka hadlay, meesha horuu fadhin jira ma?
Ma aha, maaha, maaha, way carareen baan ku yidhi. Waxaaba ka hadlaya Saleebaan, odagii Saleebaan Gaal ahaa, saldhiggii bay ka tageen buu yidhi.
Oo dhahaya meydka aasanaya.
Haa, maxay aastaanba, mayd baa yaalla, ma fahanti?
Dhulbahantoo dagaal ma ahane, weligood baa wax kale ku ceeshin bay isku taabtaabta.
Way og yihiin, way og yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nimankan waa niman shida badan, muddo badan bay kala iibinayeen, muddo badan bay kala iibinayeen, ma fahanti?
Ilaahay ha isra, wallaahi salaadka salaad walba waxaa ugu duceeyay ilaah ku dhaartay inuu Dhulbaanta bogooda burcad isu mariyo.
Ha, waa gumeeyeen de.
Maxaa yeele ani waxaan rabaa, Maxamed, oo inay wax noqdaan.
Way anigoo saasoo kale, anigu waxaan doonayaa Dhulbahantoo israaco wax qabsada.
Ani ma rabo inay dad dulmiyaan, ani inay dad dulmiyaan ma rabo, in ay wax sameeyaan ma rabo. Keliya waxaan rabaa inay wax noqdaan dadka la degan oo fiqishiirniga iyo gabooyada iyo qof alle qofka meesha ay isla deegaan yihiinna inaysan dul. Maxamed, oo hadda ka hor taariikhan kaaga sheekayna.
Waa gartay.
Kismaayo markii la joogay baa waxaa qabsaday Kismaayo Caydiid iyo in Cumar Jees oo wada socda.
Waa gartay.
Markay qabsadeen waa laga saaray dadka hartiga ah. Marka horena deegaan way deganaan jireen oo aad hadda waxaa isku haysta Mareexaan iyo Ogaadeen, iyaga dhexdooda way ka baxay.
Waa gartay.
Dhexdooda waxaa ka bixiyeena dulmiga waaye qoladan Majeerteenka la leeyahay. Fiiriya, way baxeen, waa la eryaday, Moorka waa baxay, gaduu tegay, wuxuu u tegay seediyaashiis. Dameeraley wax la dhahaa jiray wadanka, biyaha jira iyo roobe, waxay soo rarteen dameero. Xataa maaragtay ciidan badan iyo wax badan ma haystaan, dameeray soo rarteen ay wadanka ku yimaadeen. Markay Kismaayo qabteen, dadkii Gada kala soo duulay oo yimid oo Kismaayo la qabtay, reerihii Majeerteenka hadda maxaa ka taqaanaa afxumadooda iyo qurunkooda?
Waa gartay.
Hadha katiinadeeni baa lagu qabtay Kismaayo, hadha lacagtii aan ka keennay dibaddaa lagu qabtay. Mareexaanka naftaa lagu dhibay.
Waa gartay.
Nafti alla lahayd aa lagu dhib, waa lala noolaa, waa ilaa hadal xumada dhulba hadda maanta wuxuu ka kaca waa hadal xuma, soo ma og?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Falastiin baa tii sidii loogu haray. Marka hadda waxaa hadal ka soo wadaa dadka fiqishiniga ah iyo gabooyada iyo dadka la nool, sidii dhaga hadal iyo hadal xun iyo in magaalada laga leeyahay iyo in looga tiro badan yahay iyo waxaas dadka lama tuso. Meelaha ugu fiifiican baa la siiyaa.
Damaya ninka go'aanka akrinaya waa Faqashini, ninka afhayeenka waa Faqashini, la soco.
Maya, ha ahaadaan, ha akhriyaanaan ku iri. Marka Ilaahay waxaan ka saaray maamul dhistaan baa iri. Meelaha fiican ha siiyaan dadka ay isku deegaanka yihiin. Dadka maaragtay in laga tiro badan yahay ayaa la tusin. Maaragtay dadka ganacsatada ah oo iyaga la nool oo meesha ganacsiga ku leh dhaga hadal iyo waxba amni, dadka safarada jidka maraya, macnaha dowlad ma fahant?
Waa gartay.
Hadal xumada dadka way kala dishaa, soo ma ogid, Maxamedow?
Aad iyo aad. Reerkana waa kaa rartaa, reer kalena kuma geyso.
Beebsada reerka oo kaa rarta, reerka laguma geyso. Marka hadda insha Allah ina kaahinka inuu ooyay halkaanaan kuusoo sheegaa.
Aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Hadhow waan dib usoo noqonayaa, live kama baxaya maanta.